Halkan waa janaalkeena Somali Today. Ciidamo badan oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale booliiska gaarka ah ee Haramcad ayaa goordhow laga qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana ay ku wajahan yihiin magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo, halkaasi oo laga dhisayo New Jubbaland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahin arrintan ku saabsan iyo dagaal ka dhex qarxi kara ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Axmed Madoobena wuxuu abaabul dagaal ka wadaa deegaano ka tirsan Gedo, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan la amray inuu beeshiisa kiciyo, sidoo kalena ciidamada Gedo jooga la isku aruuriyo si ay uga hortagaan qorshaha dowladda ay rabto inay ka hirgeliso Garbahaarey. Yaa bixiyey amarka ciidamadan loogu geynayo Garbahaarey? Sidoo kale maxaa ka dhalan kara? Madaxweyne Xasan Sheekh ma wuxuu u xiise qabaa in mar kale dhiigga wiilal Soomaaliyeed la daadiyo? Dhammaan macluumaadkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garey, meel fog gaarsii. Sidee lagu soo afjari karaa iyadoo aan dhiig daadan dagaalka Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyadoo aad og tihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda si xun loogu soo bahdilay magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose? Soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo, goordhow waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde laga qaaday ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska gaarka ah ee Haramcad. Laba diyaarad ayaana lagu qaaday, tiradoodana 400 ayay gaaraysaa, waana ciidamo aad u tababaran oo hub culusna wata lana soo xulay. Waxay ku wajahan yihiin ama loo qaaday magaalada Garbaharey oo ah caasimadda rasmiga ah ee Gedo, halkaas oo dowladda ay rabto inay ka dhisto Jubbaland cusub, iyadoo la rabo in Axmed Madoobe lagu cadaadiyo ama markaasi isaga lagu dhibaateeyo. Dowladda federaalka hore ayay dhismahan ama dhismaha maamulkan u waday, Garbaharey ayuuna ka socday qorshaha dhisidda. Hase ahaatee hakad ayaa la geliyey bishii lasoo dhaafay kadib markii wadahadal ay u furmeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Laakiin wax kasta way soo fashilmeen kadib markii madaxweynaha uu Axmed Madoobe ku qancin waayey ama dhinacyadan heshiis ay gaari waayeen. Madaxweynaha isagoo Kismaayo tegey ayaa si xun loo bahdilay, wuxuuna ka soo laabtay isagoo niyad jabsan. Kadibna wuxuu qaatay go'aana in Jubbaland markaasi la geeyo ciidamo xooggan, gaar ahaan Gedo, halkaasina laga dhiso maamul cusub. Go'aankan waxaa kaloo madaxweynaha kula taliyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib kulan ay shalay Villa Soomaaliya ku yeesheen. Kulanka ilaa xalay saqdhexe ayuu gaaray, markii dambena waxaa ku biiray wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayay dagaal wadagelayaan oo way istijaabinayaan. Xaaladdana waxay u muuqataa mid faraha ka baxday, oo madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu tabartiisa Axmed Madoobe uu tuso ama awooddiisa, waxayna rajadiisu tahay inuu ka adkaado. Laakiin ninkan ma aha nin laga adkaan karo. Farmaajo 4 sano iyo jajab xukunka hayay ayaa ka adkaan waaye oo dagaal la galay, meel kasta ku curyaamiyey, wax kasta ku sameeyey. Xasan Sheekh sidoo kale maruu isku dayay inuu ka adkaado, laakiin waa uu ku adkaan waayey. Hadda mar kale madaxweynuhu inuu istijaabiyo oo uu dagaal ku qaado Axmed Madoobe, ma uga adkaan doonaa oo hamigiisa ama qorshihiisa ma ku guulaysan doonaa? Oo su-aalaha ay dadka isweydiinayaan. Tan kale, Jubbalanta cusub ee la dhisayo yaa madaxweyne looga dhigayaa? Sida wararku hadda ay tilmaamayaan, ninka ay u badan tahay in laga dhigi doono waa Fartaag oo ah wasiirka amniga. Xubno kale ayaa jira oo iyagu isa soo sharaxaya, isla markaana raba inay madaxweynaha Jubbaland inay noqdaan madaxweynaha Jubbaland ee dhinaca Gedo. Dowladdu marka waxay rabtaa inay maamulka halkan lagu soo dhisayo ay la macaamisho Jubbaland, wax ka weydiiso, yacni ay ka dambeyso oo shirarka golaha wadatashiga qaranka ay ku cadaadiso ama ay ku qanciso inuu kasoo qayb galo. Axmed Madoobe dabcan wuxuu sameynayaa wax kasta oo uu uga hortegi karo ama uu ku baajin karo qorshaha Villa Soomaaliya ay ka wado deegaano ka mid ah Gedo. Axmed Madoobe Kismaayo wuxuu kasoo dhaqaajinayaa ciidamo xooggan oo gaadiid dagaal wata. Ciidamadaasina dhinaca Kenya ay geli doonaan, xuduudda ayayna kasoo geli doonaan dhanka Beled Xaawo. Kadibna Beled Xaawo ayay rabtaa Jubbaland in ay ka saarto dowladda oo Cabdirashiid Janan halkaas uu joogo. Kadibna Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee Jubbaland waa la isagu gudbi karaa oo gurmad waa uu heli karaa markaas. Haddaba dowladda federaalka hal bil ayay rabtaa inay qorshahan oo dhan ku dhamayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh ayaa amray in hal bil gudahooda wax kasta lagu dhameeyo. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh waxaa la amray inuu arrintan dardargeliyo, sida Waqooyi Bari oo kale maamulka loogu dhisay mid lamida in loogu dhiso ayaa la faray oo la amray. Marka xaaladdu heerkaasay maraysaa.
Oo mar kale ayaa dagaal uu dhici doonaa. Axmed Madoobe dagaalka diyaar uu u yahay, dowladda federaalkana way diyaar garoobaysaa. Ciidamadan marka ay Garbaharey ka degaan, tallaabada ay qaadi doonaan ayaa la arki doonaa iyo waxa ay ka sameeyaan halkaas. Laakiin xaaladdu waxay u muuqataa mid colaadeed iyo in mar kale dagaal uu dhici doono. Beesha caalamka waxba kama qarsanaa, wax kasta oo dhacaya way u jeedaa, oo waxay la socotay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tegey magaalada Kismaayo iyo wejigabaxa uu kala soo kulmay iyo bahdilka lagu soo sameeyey. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa qaldan sida dad badan ay qabaan oo falanqeeyaal ah. Beesha caalamkana way dareensan yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda isagu uu qaldan yahay. Sababtuna waxay tahay in Axmed Madoobe iyo mucaaradkaba ay Villa Soomaaliya iyada ka qaldan tahay oo ay ku cadaadinayso waxaan suurtagal ahayn, oo waxaa ka mid ah waxyaabahaas doorasho booba oo Villa Soomaaliya ay rabto inay qabsato, iyo sidoo kale in madaxweynuhu muddo kororsi samaysto, xukunkana awood uu kusii haysto. Maamul goboleedyada hadda jooga oo dhan muddaxileedkooda waa uu dhammaaday, dhammaantoodna waxay ahayd inay doorasho qabtaan, laakiin ma qaban. Madaxweynaha ayaa u diiday oo kula teliyey inaysan doorasho qaban, isla markaana iska joogaan xukunka. Haddaba marka su-aalaha dadka isweydiinayaan waxay tahay, madaxweynaha isagoo muddaxileedkiisa dhammaad uu marayo, maamul goboleedyadan hadda isaga mucaaradsan ma ka adkaan karaa? Oo Puntlandna mucaaradsan, oo Somalilandna mucaaradsan, oo waxaa mucaaradsan Axmed Madoobe Jubbaland, mucaaradkayaa la dagaalsan, dagaal Al-Shabaaba ku furan. Intaasoo dhan marka ay isbiirsadaan ama la isku daro, madaxweynuhu ma ka adkaan karaa nimankan? Jawaabtu dabcan idinka la idinka rabaa inaad kasoo jawaabtaan su-aashaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in isaga qudhiisa uu kaalinta ugu weyn ku yeesha arrintan oo Jubbaland cusub la dhisayo. Xitaa waxaa suurtagal ah inuu isagu Garbaharey tago oo qorshaan wax uu ka dardargeliyo, dadka reer Gedana uu madaxweynuhu la fadhiisto, Axmed Madoobe isagana iska hor keeno. Haddaba adiga waxay kula tahay, aragtidaada noo reeb. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar deg deg ah ku bixiyey in dhaqso loo bilaabo dhismaha New Jubbaland oo xaruntooda iminka ay noqonayso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kadib wadahadaladii fashilmay ee ka dhacay magaalada Kismaayo labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Haddaba kulamo aan caadi ahayn oo isdaba joog ah oo shalay galab soo bilowday ayaa xalay oo dhan waxay ka socdeen xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha labadaba. Ugu dambeynna waxay dowladda federaalku isla qaateen madaxdeeda in la bilaabo dhismaha New Jubbaland ama Jubbalanta cusub. Haddaba qodobkaani wuxuu ahaa qodob miiska u saarnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay fashilmaan wadahadallada Kismaayo, tii ayuuna ku dhaqaaqay haatan. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xubno kale oo kasoo jeeda Jubbaland, kuwaas oo ka tirsan hay-adaha dowladda. Kulankaas ay madaxweynaha la qaateen kadib waxaa laysla qaatay in la bilaabo dhismaha Jubbalanta cusub, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnahan faray inay la yimaadaan qorshe iyo ajendo lagu dhisi karo dhismaha New Jubbaland. Waxaase uu sidoo kale faray in la dardargeliyo oo maalinta maanta aba ee dhismaheeda uu bilowdo. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo taa ka duulayo ayaa xalay xilli dambe shir deg dega isugu yeeray xubnaha kasoo jeeda Jubbaland ee ku jira hay-adaha dowladda, waxaana uu kala hadlay dhismaha iyo sidii loo dardargelin lahaa arrinta madaxweynuhu uu faray. Ugu dambeynna waxaa galkaasi, sida xoguhu ay tilmaamayaan, farta laga saaray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Cali Xoosh, wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Saddexdaas nin ayaa loo xil saaray qorshaha Jubbalanta cusub sidii ay ku dhisi lahaayeen. Dowladda federaalku waxa ay doonaysaa in la dardargeliyo dhismaha maamulkaas oo si ku meel gaara ugu shaqayn doono magaalo madaxda gobolka Gedo, iyadoo xitaa la qorsheynaya in madaxweyne looga dhigo maamulkaasi qof ka soo jeeda gobolka Gedo, sida ay ilaa iyo iminka iluhu ay tilmaamayaan. Dowladdu waxay doonaysaa in maamulkaas laga qaybgeliyo shirarka madasha ee looga hadlayo aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya, aqoonsi la siiyo, sidoo kalena baarlamaan iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen intaba ay yeeshaan, isla markaana ay kusii shaqeeyaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo hadda ku jirta gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana uusan ka arriminin Axmed Madoobe. Arrintan ayaa sidoo kale la sheegay in dadka gobolka Gedo iyo Garbaharey ku sugan ay si weyn usoo soo dhaweynayaan, iyagoo u arka sida keliya ay uga adkaan karaan Axmed Madoobe oo muddo ka badan dhowr iyo toban sano cuuryaamiyey gobolka Gedo oo aan helin mashaariicdii iyo sidoo kale waxyaabihii horumarinta u lahaa gobolkaasi ee laga fulin lahaa. Waxaanay u arkaan tani inay tahay fursad weyn oo magaalada lagu horumarin karo, dadka gobolkuna ay ku heli karaan hogaamiyaha Jubbaland.
oo muddo ay doonayeen. Haddaba xaaladdu waxay muuqataa inay isku beddeshay wejigii cusbaa ee dowladda federaalku ay doonaysay, oo ahaa arrinta hakadka uga jirtay oo wadahadalladu ay hakiyeen bishii lasoo dhaafay. Bil ka hor dhismaha maamulkani dardar ayuu ku socday, laakiin maadaama ay soo baxeen ififaallo ah in wadahadallada ay dhici karaan, garwadeenna ay ka noqonayaan dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta, ayuu madaxweynuhu galkaasi hoos ugu dhigay. Laakiin hadda galkii bannaanka ayaa loo soo saaray, dhismihii ayaa bilowday. Waan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada magaalada ka bilowda iyo wixii soo kordhaba. Idinkuna isha ku haya boggigan Axmed Saciid Axmed. Aad aad ba umahadsantihin.